Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sharaxaadda musalsalada cusub ee la bilaabay. Musalsalka Walaalaha goosgooskii laga soo bandhigay, musalsalkii Sirdoonka oo soo noqday, akhbaar aan idinkaga helnay. Sidoo kaleetana musalsalkii Cadaalad isagana wuu soo noqday. Waxaan kaloo idin sheegaynaa musalsalkii Daacadnimo ama Wanaagsanaan isagana inuu soo noqday. Dhammaan musalsaladaasi ayaan sharaxaad ka wadnaa iyo goosgoosyo laga soo bandhigay. Haddaba xalqadii 58aad ee Turki ahaan musalsalka Walaalaha aan ku horumarno sharaxaadiisa. Shalay waxaan falanqeynay xalqadii 57aad ee Turki ahaan, wuxuuna ku dhammaaday ayadoo Duruq uu markaasi fir ku dhuftay ninkii Beerka ah ee saaxiibkiisii ahaa, kadib markuu kashifi rabay in hooyadiisii ee wax walba ka dambeysay dhimashada aabihiisna iyo hooyadiis sabab u ahayd, waxaana u sheegi rabay Cumar. Haddaba Duruq si uusan Beerka afka u kala furin wuu carooday, fiir ayuu ku dhuftay, kadibna wiilkii biyihii ayuu ku dhex dhacay. Markuu biyaha ku dhex dhacayna waa tii aan ogeyn inuu halkaasi ku suuxay, dhiigna uu ka yimid, iyadoo aan la kala ogeyn inuu dhintay iyo in kaleeto. Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaatay horta. Marka waxaa jira goosgoos cusub oo laga soo bandhigay xalqadda isbuuca dambe la daawan doono. Goosgooskaasi aad buu xiiso, waa mid xiiso badan, dhacdooyin xiiso leh ayaa lagu arkayaa. Waxaa ka mid ah markii Beerka uu biyaha ku dhaca waa laga soo bixinayaa, indhaha ma kala furayo, ma dhintay mise wuu suuxay oo isbitaal baa la geyn doonaa. Xalqadda horta lagu kala ogaanayaa inuu dhintayna goosgooskan laguma cadeynayo. Dadkii dhan baa meesha isugu imaanayaan, sida gabadhii ahayd Abikiya oo markay aragto saaxiibkeedii Beerka ay naxayso, waxay dhahaysaa maxaa halkan ka dhacay? Duruq wuxuu leeyahay wax walba aniga u sabab ah oo aniga ayaa ka dambeeya xaalka Beerka uu ku sugan yahay waqtigani. Duruq waa naxsan yahay, waa oynaya, isaga dhan shoog ayuu qaaday, wuxuu ka naxay waxa uu sameeyey. Dhinac kaleeto waxaana la tusayaa Cumar oo nin garaacaya. Ninkaasna cid kaleeta ma ahan, waa ninka ay la shaqayso hooyadiisii Marwa Susana, muqaayadda ay ka shaqayso, ninka maamulaha ka wey, kaasoo xalqadii aan soo falanqeynay adeejinaya hooyadiisii. Cumarna wuu ka caroonaya, wuxuu dhahay ninkani ku adeejinayo muxuu yahay, iyadana shaqadeyda way howshan ayay dhihisay. Haddaba Cumar maqaayadii buu imaanaya mar kaleeto goosgooska dhexdiisa, kadibna wuxuu arkayaa ninkan oo hooyadiisii gacanta ku dhegan. Intuu caroodo ayuu ninkii fiir ku bilaabaya iyo dagaal, wuxuuna leeyahay yaa awood kuu siiyey inaad hooyaday gacanteedii taabato? Duqdii Susana iyo dadalkaasi ayay maqlaysaa, fajacisa ayayna ku noqonaysaa in maanta uu Cumar hooyo dhahay, misena ina markaasi uu qirtay ay hooyadiisii tahay. Arrinkaasi wax badan ayuu iskala leexin jiray, Marwa Susana ayuu dhihi jiray, mar walba ugu yeeri jiray, laakiin maanta hooyo ayuu ugu yeeray. Arrinkaasi ayay markaasi la yaabtay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Aasiya oo nin qashqashaaday waddada dhexdeeda. Dabcan dad baa gaari saaran, ardaydii aad moodid, markaasay dhahayaan kuwan soo aasiyey ee gabadhaasi soo aasiyey ma ahan, ninkii baa la ciirsan doonaa. Yaa ninkaasi Aasiyey qashqashaaday, maxay Aasiyey dhib noocay ayay la kulmi doontaa? Ayadana goosgooskan ku ogaanina sharaxaadeeda qodobkaasi. Waxaan kaloo goosgooska ku arkaynaa Marwa Jonol, Orahan xaaskiisa cusub weeye, taasoo afiisa cad siinaysa ninkeedii, digniin bay siinaysaa, waxayna leedahay naagtaas agteeda kuguma arki kari. Naagta waa tee? Waa Jonol, waxaa weeye Shengul. Sidaan wada ognahay Oljan iyo weliba Abikiya hooyadad wey, taasay kala jeedaa. Waxay leedahay agteeda kuguma arki kari. Xalqadii dhammaatay waa tii aan ogeyn Shangul inay uur lahayd, misena ay u timid saygeedii horey, ay ku tiri naagtan Jonol ah ha guursanin, aniga uur baan kuu leeyahay, marka cunugeenii mas-uuliyaddiisii inaad qaadid baa lagaa rabaa, ka joog bay tiri. Isagana wuxuu yidhi waad soo daahday, waad soo ragtay, aniga arooskaygu u dhacay, Jonolna waan guursaday, sidaas buu ku yidhi. Haddeer goosgooska waxaana lagu tusayaa Jonol oo maseersan oo caro ka muuqdo, wejigeedii caro baa ka muuqato. Marka waxay leedahay ninkeedii bay la hadlaysaa, waxay leedahay naagtaas Shangul ah agteedii kuguma arki kari. Digniintaas baa la siiyey. Muxuu samayn doonaa marka? Uurna waa loo leeyay, cunug baa u dhalan raba. Sidee markaasi labada xaas uu isugu wadi doonaa, inkastoo Shangul xaaskiisa dir ay ahayn uu furay? Qodobkaasina Sharaxaada goosgooskan ku ogaanaynaa. Ugu dambeyn waxaana la tusaya ninkii Caakif ahaa oo khiyaanay Cumar. Caakif oo markaani taajir soo noqda, waxaad goosgooska ku arkaysaa oo Cumar ku daacdaacsanaya. Wuxuu leeyahay, tani waa goosgoos un, filimka weli ma bilaabanin, weli howsheedii iyo khiyaanadeydii iyo howlgalkaygii waa ii dhimanya, buu leeyahay. Dad badan baan ka argoosanaya. Cumarow, adigana Caakif beentiisii baad shuraako la noqotay mooye, Caakif shuraako lama aadan noqonin. Hadalladaas jeesjeesta ayaa markaas Cumar loo sheegaya, iyadoo Cumar uu ceel qabanayo. Dhinac walba ayuu ka khasaaray, khasaarihii ugu weynaana hadeer ayuu u imaanaya, taasoo ah in gurigii laga saaro, sababtoo guriga waxaa imaanayaan dadkii lahaa. Cumar aabiisii baa soo baxaya, waa nin iyo qoyskiisii oo iswataan, xaaskiisii iyo gabadhiisii, dad baa la jiraan. Sidaan hore idinkuugu sheegnayba, Cumar aabiisa wuu soo bixi doonaa. Intaan haddeer musalsalka dib loo bilaabin ayaan muuqaalo hordhac idin sheegnay, qiyaas ahaan aan ka bixinay iyo warar aan soo helnay, kuwaasoo sheegayaan in Cumar aabiisa taxanaha uu soo gali doono, Cumar walaashiisana ay soo gali doonto, taasoo ay Cumar dhuunto ka geli doonto, dhibi doonto, waxyaabo badan ku samayn doonto. Haddaba aan aragno, Cumar aabihiisii wuu yimid, xaaskiisiina way la socotay, dadna way la socdeen. Dabcan gabadhiisii inay ku jirta baan qiyaasaynaa. Markuu meesha yimaado odaygii wuu isbaraya dadkii, wuxuu leeyahay, magacayga waa Axmed, gurigan anigaa iska leh, fadlan ii firaaqeeya guriga. Aasi iyo Cumar iyo way wada naxayaan markay ninkani arkaan iyo qoyskiisii oo gudaha soo galeen. Maxaa dhici doona marka? Xalqada soo socota xiise ayay leedahay. Duruq ma la xiri doonaa mise waa arrinkaas waa la xalin doonaa? Cumar muxuu tallaabo caynkee ayuu qaadi doonaa? Caakifna dhinac buu ka qayaanay, sidoo kaleetana gurigii waa laga saari rabaa. Aasi dhibka qabsaday muxuu ahaa? Waxyaabahaasoo dhan waan ogaaneynaa marka xalqadda Sabtida lasoo bandhigi doono, habeen Axad soo galayso, subax Axadna halkan ayaan kusoo falanqeynaynaa xalqadoo dhammaystiran. Qodobkii walaalaha halkaas ayaan kaga baxaynaa. Qodobka labaad aan sharaxayno wuxuu yahay musalsalka Taskilad ama Sirdoonka wuu soo noqday, isagana xalqadiisii 48aad ayuu ku istaagay sidaan wada ognahay season 2giisii. Marka season 3gii ayaa bilaabanaya, isbuucan ayuu bilaaban doonaa ama isbuuca xiga, sidaas ayaa la filaya. Laakiin isbeddel baa jiro. Musalsalka toorihii waday Sardaar, sidaad wada taqaanaan, waa laga bedelay, sababtoo ah xalqadii u dambeysay dhimasho ayuu kaga baxay musalsalka, isagii weliba koox kaleeto oo kooxdii la shaqeynaysay. Zahra bes ayaana ka badbaadiyey iyo labadii kombyuutarka fadhiyeen. Haddaba Sardaar booskiisii, atooraha filimku ahay booskiisii, waxaa lagu soo bedelay atooraha Turkiga Muraad loo yaqaano. Doorka Cumar buuna ku jili doonaa sida la filayo. Halkaas ayuu kasii ambaqaadi doonaa, isagii Zahraan isla shaqeyn doonaan oo dhammaystiri doonaan musalsalkan xiisaha badan ee dagaalka sirdoonka ah. Marka isagana isbuucani ama isbuuca xiga mid baa la daawan doonaa. Dabcan Isniin baa lasoo deyn jiray, waxayna u badantahay Isniinta soo socotaa in lasoo deyn doono, daawadayaal. Qodobka kaleeto, qodobkan Taskalid meesha ayaan kaga baxaynaa. Qodobka kale wuxuu yahay musalsalkii Daacadnimo ama Wanaagsanaan ee aad Astaan Daraama ka daawanaysiin, isagana wuu soo noqday. Musalsalkani oo saddexda door uga caansan ay ahayn Mureed, Neslihan iyo weliba Damla. Neslihan oo markaasi ah haweeney qoys leh oo ninkeediina uu naa kaleeta ka raacayo ayuu musalsalkani ka hadlayay. Haddaba xalqadii u dambeysay isagana wuxuu joogay gabadhani oo markaasi aad moodid in mindi la geliyey, kadibna sariir ku dul dhacayso, dhiigna ka yimaanayo, waa Neslihani. Marka Neslihan dhibkaasi ayaa soo gaaraya, ama Neslihan ama weliba Damla, labadaas mid bay u badantahay, sababtoo isku dhar bay qabeen, hal qolna way wada galeen. Yaaway wejigana lama tusin qofta sariirta ku dul dhacayso. Marka Damla iyo Neslihan mid bay u badan tahay, laakiin goosgooska laga soo bandhigay xalqadda sagaalaad ee Turki ahaan waxayna la tusayaa in labadoodiiba ay caafimaad qabaan, midna uusan dhimanaynin. Mureed waa la xirayaa. Sababta loo xirayna kolley shirqool loo dhiga wayey, labada dumar midbaa ka argoosanayso. Damlaa halkeydii bay kasii wadaysay xiriirkii iyo Mureed la lahayd, si dhuumaaleysa bayna mar walba u kulmayaan. Maalin maalmaha kamid a gabadhiisiibaa ku qabanaysay oo ku qabanayso isagoo markaasi dhunkanaya ama xiriir qarsoodii la wadaagayo Damlaa.
Sidoo kaleetana marba nala tusayo iyagoo meel doon dul saaran. Haddaba Damla naftarkeedii maseer bay muujinaysaa mar walba, waa gabar xanuunsani. Waxay indhaheedii qabanayaan Murad oo xaaskiisii dhonkanaya. Xalqadaasi xiise bay leedahay goosgooska laga soo bandhigay. Murad waa la xiraya. Maxaa lagu xiray? Kiis noocee lagu xiray? Yaa shirqoolka u dhigay oo dabinka u dhigay? Ma Damlaabaa argoosi wadata mise Neslihan? Aan aragna marka xalqadoo dhammaystiran baan ku arkaynaa. Qodobkaas isagana meesha baan kaga baxnay. Qodobka u dambeeya aan sharaxayna musalsalka yarkii lagu magacaabo ama Cadaalad, isagana wuu soo noqday. Cadaalad sidaan wada ognahay, gabadha Jaylin ah waxay dishay ninkeedii Ilkas. Sida sababtay u dishay, bal xalqadii u dambeysay meesha ayay ku istaagtay iyadoo la xirayo, markaasina lagu haysto dilka ninkeedii ii dishay ee Ilkas ahaa, ee xer ilaaliyaha ahaa. Iyadana abukaato ama waxay iyada abukaato bay ahayd, isagana xer ilaaliye ayuu ahaa. Haddaba marka waa la xiray iyadii, waxaana lagu xiray dilka ninkeedii ii dishay. Su-aalo badan iyadoo isweydiin mudan buu musalsalka qeybtaasi dhammaaday. Season 2-gii, season 2 ayaa bilaabanaya, season 1 ayaa dhammaaday. Marka su-aalahaasi waxaa ka mid ah: Jaylin maxay tahay sababta ay u dishay Ilkas? Ma qaab shal bay ku dishay? Ma duruuf ba ku kaliftay? Ma khiyaanay ku aragtay? Ma iyadaa qof xun isku bedeshay? Intaas su-aaladba waa la isweydiin karaa. In qaab shal ay ku dishay oo kama uu ahaa qof kale ee u wada dilkaasi, in duruuf ku kalifto rakaata la geliyey oo sidaas ay ku dishay, in markaasi isaga uu khayaano la noqdo, laadir noqday iyo sidaas ku dishay, in iyada ay xumaatay ee laadir noqotay, ninkii atoora ahaana ay sidaas ku dishay. Qodobadaas iyo kuwo kaleeta ayaa la isweydiin karaa. Jaylin waa la xiray. Markaan xabsiga dhexdiisii in ka qoomameyn oo kaleeta ayay ku jilayso, qofka ka qoomameynayo wixii ay samayso oo kale. Cadeymo badanna waa la tusaya iyo caddeynay inay dishay ninkaasi. Maxaa lagu xukumi doonaa? Musalsalka dad cusub ayaa lagu soo darayana waa la sheegayay oo tooraha booskiisii gali doonaan. Gabadhanna xabsi inay kuwa horeyso ama meesha ku waalanayso ayay u muuqataa, oo iyadana booskeedii qof kaleeto lagu bedeli doono, ama haddii kaleeto weji kale ayaa loo yeelaya. Balse waa qasab, maadaama season cusub uu yahay, in markaasi isagana jilyaal cusub ay soo galaan. Musalsalkii Daacadnimo ee hadeer aan falanqeynay, isagana isbuucani ama isbuuca xiga mid baa lasoo bandhigi doonaa. Musalsalkan Cadaalad ee isagana isbuucani ama isbuuca xiga mid baa lasoo bandhigi doonaa. Dhammaan musalsaladii xiisaha lahaa way soo noqdeen hadeer. Kii Walaalaha ha noqdo, Sirdoonka ha noqdo, kan labadan kaleeta ha noqdaani iyo kuwa kaleetaba waa la sugayaa. Bishan bilowga Sebtembar ilaa kala barka Sebtembar dhammaan musalsaladii way soo wada noqonayaan, oo kuwii aad la socoteen iyo kuwa idin la soconin oo xiiso lahaayeen xitaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii yareed musalsaladii soo noqdeen iyo goosgoosyadii iyo hordhacayaashii laga soo bandhigay. Marka waxaan sugnaaba waa xalqadaha cusub ee mid walba xalqadiisii cusub ee lasoo bandhigi doonaa. Afarta hadeer aan ka hadalnay, saddex ka mid a kanaalkan Filimside Media ayaad kala socon jirteen: musalsalka Walaalaha iyo weliba midka Cadaalad iyo kan kaleetee Daacadnimo ama Wanaagsanaan aad u taqaanaanba. Saddexdan inta ayaad kala socoteen. Markay soo noqdaanna xalqadaha cusub laga soo bandhigo, halkan ayaan kasii ambaqaadaynaa. Balse musalsalka Sirdoonka ama Taskilad, kanaalkeena labaad ee Kamil Drama ayaad kala socoteen, halkaas ayuu kasii socon doonaa. Qofkii Kamil Drama aanan garanaynin, fadlan linkiga hoose ha fiiriyo, halkaas ka tixraaco. Halkaasi waxaa ka socda musalsale xiisa leh. Waxaa kamid ah Diintii Jacaylka, waxaa kamid ah Xiriirkii Dhibka Badnaa, iyo waxaa kamid ah musalsalkii Dhibaatadii Habeenkii Dhacday, musalsalka Hindiga ee Astaan Drama laga bilaabay, Habeenkii Dhibaatada, isagana halkaas buu ka socdaa. Sirdoonkana halkaas buu kasii socon doonaa, iyo musalsal kaleeto halkaas aan kasii bilaabaynaba. Kamil Drama qofkii aan ogeyn, fadlan subscribe ha saarto. YouTube-ka ku qor Kamil Drama, waad heli doontaa, ama haddii kaleeto linkiga hoose aan ku dhignay ayaad ka tixraacaysaa. Dhanka kaleeto waxaan idin ogeysiin lahayn, saaxiibayaal, labada kanaalba waad daawataan, dadka la socdan baan la hadlaynaa. Muuqaal walboon soo gelinaa waad daawataan. Fadlan like inaad saartid waxba kaama dhibi mayso. Muuqaalka 20 daqiiqo ka kooban, tusaale ahaan markaad daawanaysid oo dhegeysanaysid, 20 daqiiqo oo dhan ayaad dhegeysanaysaa, laakiin like inaad muuqaalkaasi saartid hal second ayay kugu qaadanaysaa ama hal ilbiriqsi.
Markaa saaxiibayaal, caajiskan iska dhaafno, like-ta hala badiyo si aan anagana muuqaalada usoo badino oo aynan u niyad jabin. Haddii laakiin aad like-ta yaraysaan, marka waxaa dhacaysa inaan hawshii ka gaabino ama aan ka niyad jabno. Marka ku dadaala like inaad saartaan, share-na aad inoogu dartaan, nala shaqeeya. Anagana musalsal walba oo xiise leh waan idiin soo gudbinaynaa. Sidaas ogaada. Waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.